Khadkaan rabaa inaan markii hore Facebook baan rabay inaan ka wareysto. Facebookii arrintiisaa adkaatay. Facebookii waanu adigu waxbaa iiga yaray khaldamay, wuu soo bixi waayey. Marka hadda waxaan rabaa TikTok inaan ka wareysto. Habboon ma isticmaasho TikTok, laakiin khadka telefoonka ayaan ku wareysan doonaa insha Allah. Reero TikTok maaha, reero Facebook maaha, reero YouTube maaha. Waa gabadh sarkaalad sarea, waa gabadh madaxa. Marka de waxaa arrintaa muhiimkee horaa loo xidhay oo maalin dhoweyto xabsi bay gashay, waa la soo daayey. Caawana war muhiim, war cajiiba oo aan anigan xataa argagax dad badanna gaadhay ayaan markaa waraysigaasan qaadi doonaa. Shaashada garaaca, Habboon khadkaan soo gelin doonaa. Shaashada share gareeya, garaaca. Waxay tidhi dilkaasna Cabaas iyo Kayse ayaa haddaan caawa dhintay tidhi, caawa haddaan god galo oo lay aaso, Kayse iyo Cabaas ayaabay tiri ka dambeeya. Caawa haddaan tii alle ii timaado, xataa wedka iyagaa iisoo diray bay tiri, la socda. Marka Habboon baan rabaa inaan garaaco. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaad gaadhsay shaashadana inoo garaaca, barnaamijkana inoo share gareeya. Waraysigaasaan qaadayaa inantaas. Habboon baan rabaa inaan garaaco in hadday iga qabato. Asalaamu calaykum, Habboon.
Wacalaykum asalaam, Iglanay walaal.
Walaalo, si fiican si may maqashaa, Habbooney?
Waan ku maqlayaa.
Habboonay, soo dhawow walaalo. Waa Eglan Show. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Magacaygana waa Eglan Show, inaad garanaysid in kale mooye.
Aada iyo aad, inaadeer, soo dhawo.
Inaadeer, waan dhowahay. Horta dalkan Ingiriiska aan joogno caawa boqoradii wadanka xukumi jirtay, Ilaahay baa xukumay, ayaa dhimatay, baktida dhimatay. May lama odhan karo waa baktida, waa dhimatay. Jawigu caawa waa si kalaysan yahay. Marka annagoo taayadii la yaaban oo boqoradii wadanka xukumaysay naga dhimatay oo caawa taayadii la yaaban ayaad adiguna war muhiima soo duubtay. Dee ma fadhi baa yaalla? Adduunkii waa isla qarxay. Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca dee, oo shaashada garaaca, barnaamijka share gareeya. Habboonay walaalo, soo dhawow. Intaasi kaftan bay ahayd. Halkaad ku sugan tahay hadda?
Inaadan Hargeysaan joogaa.
Muuqaal baad soo duubtay. Muuqaalkii waxaad ku sheegtay in inanka Kayse la yidhaahdo iyo inanka Cabaas la yidhaahdo caawa haddaad dhimatay dhimatiday ku dilayaan. Waxaad kale oo sheegtay inaad caddaymo iyo haysid hanjabaada in badan laguu soo diraya. Arrintaas maxaa ka jira, walaalo?
Iglana, inaadeer, aad baad umahadsan tahay. Inaadeere, way jirtay muddo 5 bilood ku dhawaadana way igu socotay.
Barnaamijka share gareeya please. Sug walaalo, Sug Habboonay, barnaamijka share gareeya, shaashadana garaaca. Caawa waraysigana waa xasaasi weeyaan, maaha wax loo dulqaadan karee. Haye, sii socod, siidaa walaalo.
Inaadeere, horta hawsha raggaas iyo rag kaleba muddo way igu socotay, laakiin iyagu way kasii xag jiraan. Muddo 5 bilooda bay igu socdeen labada wiil hawshooda, weliba wiilka Cabaas ah. Eheladoodan ka dacweeyey. Waxaan dhahaa, Boonay, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Baltolimo wixii ku xaliyo raggan waxaad ka sidato tolka horgee. Dadkii uu ka dhashay wiilka Cabaasa baan la hadlay. Wax garowbiyaa waan ka waayey iyo wuu bukaa iyo wuu waashay iyo markii aabihii la dilay buu naga khafiifay iyo waddanka ma joogo iyo wax adigu dee aan wax loo dulqaadan kara ahayn.
Haye, barnaamijka share gareeya.
Unbaa laygu jawaabay. Waxay sidii noqoto waan iska aamusay oo hanjabaadihiisa iyo hawlihiisa anoo hayo qadafiyo iyo aflagaadooyin iyo cay ii dheer tahay baanaan soo bandhigin. Way soo wareegtay oo wiilkayse la yidhaahdo aniguba garan maayo oo
Kayse markaa waxa weeye Kayse Jaamac Burdaan.
Haa. Wiilkaa weeyaanoo dabeetana wiilkii xalay shalay buu wuxuu ii soo diray qoraallo handadaada. War maxaad khaldaysaa baan kuri, ad igu khaldaysaa. Naag la dili xukunkaa waan ka weynaa, waxaad isku hayso waa hawl adiga kuu taalla, ciddaa dili kartana dil. Wuxuu iigu jawaabay wiilkiiaan caddaymihiisa hayaa, naa sidaada wixii noocaagaasoo kale u jawaabi jiray, waxaad ku hadlaysa ku hadli jiray, xisaab saxan baanu ka qaadanay, wadadoodii unbaadna maraysaa. Already dadkaa waa soo afjarnay weeyaan.
Nimanka dhiig naageed maanta ku taamaya eela wadadaasi dadkii horay bay dadkii horaa ku dhacay godkaas oo saad u hadlaysa rag baa u hadli jiray aan wadda marinay. Dee walaal, nin kuu digay kuma dilin. Wayday arrintii igu koobnaato oo ehelnimiya waxaa ku koobnaata. Anigu dalkan sharci baa ka jiro, Somaliland baa la yidhaahdaa. Ma garat? Rag joogana maaha oo dee sharciga lay horkeeni karo, laakiin dad ay ku adeegtaan oo ku qaraabtaan baa jira, sidaan xog ku hayo. De iyaga hadalkoodana ka muuqata, waayo rag waddankii jooga maa, laakiin waa rag kuna faanaya kuna taamaya inay wax dilaan. Marka xaaladdu sidaas.
Marka arrintani wax caddaymaa ma haysaayo? Inamadaasi caddaymo, inanka la yidhahdo Cabaas Madani iyo inanka Kayse la yidhahdo, wax caddaymo ah oo ayn la yidhaahdo caddayntaasaan ka hayaa oo lasoo bandhigo ma ka haysaa?
Inaadeer, maba qarinba, page baan isticmaalaa, pagekaygaa soo geliyey. Wixii dhalay baan qaarkood u diray. Wax aan qarinayaba ma ahayn. Adigaaga haddaad u baahato hadda waan kuu soo diraya. Waa intaa.
Marka labadaba labada
Maba diidana wiilka Cabaasa dhulkaa ku yaraado, cirkaa ku yaraado oo isma lahayn dee naag baa kusoo bandhigaysa, ma og tahay? Laakiin ninka la yidhaahdo Kayse iyo Cabaas ba caddaymahoodii waan hayaa, iyagaana hadlay oo haddana kala hadlay. Intay hadleen bay kala hadleen oo midna yidhi gabadha waanu la hadalay oo laakiin tolliiba la hadal bay naga ahayd. Midna yidhi caddayn baa noo haysay, caddayn ha keento, anoo caddayntiisii haya.
Haye, marka okay.
Iyo waxa maxaan ku dhahday been abuura midna ma waxaan caddayntooda hayo.
Kayse iyo Cabaas midna aqoon gaara ma isu leedihiin? Oo aqoon social mediahaas mooyaane aqoon gaara ma isu leedihiin?
In adeer, ninka la yidhaahdo Kayse aniga magaciisuba waa ii hadeer meelaha isagoo magaca wax kale loogu darayo la yidhi gabarh baa u bixisay waan maqlayay, laakiin aqoon gooniya uma lihi. Wiilka Cabaasana Laascaanoo daris baanu ka ahay. Oo waan garanayaa isaga iyo heladiisaba. Waa in sidaa.
Marka Cabaas aqoon gaaraad isaga isku leedahay, laakiin Kayse social mediaha uunbaad sida aad ka garanaysaa.
Inaadeer, handadaadiisiyo wixiisanaan dabagalay baa la ii sheegay niman SSC iyo waxaa ku qaraabtay inay yihiin, ma garatay?
Haye.
SSC na wax lagu qaraaban kara maaha oo hortood baanu ahayn, dabadood baanu nahay oo SSC waa dhul Dhulbahante. Ma garatay? Qaababka kale u shaqaystaan baa la rabaa in lagu dadambabaso.
Wax idinka xidhiidh intaa aad hanjabaadaha aad ay kuu soo diraan, hanjabaadaha ka heshay mooyaane, wax xidhiidha oo hore maydin dhex maray? Wax wadahadal maydin dhex maray? Wax contactiya marnaba maydin dhex maray? Okay, Kayse waxaad igu tidhi hadda markaan raadiyey baaban helay, laakiin Cabaas wax caadiya oo hadal maydin dhex maray?
Oo handadaadihiisa ka horeeya?
Ha, wax xidhiidha maydin dhex maray intaan handadahaas kusoo gaadhin?
Muxuu noqon karaa xiriirkaasi?
Yacni wax wada hadala dee, markii hore dad wada hadlo oo wada xidhiidho oo ma wada ahaydeen oo arrimo ka wada tashado oo yacni.
Maya, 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 maya. Maya.
Haye.
Maya, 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 isku qoonba maanu hayn, isku dooniba nama qaadayna, adeer. Wax xiriiroo horoona dhex maray raggaasi ma jirto, waxaan handadaadooda ahayni ma jirto. Somaliland nacayb iyo kan nacayb baa laga sheekaynayaa. Somaliland dee inaad reerkeena waad wada garanaysaayo, waa Dhulbahante. Ma jamhad
Marka adiga ma waxa lagugu eeg, adiga ma waxa lagugu haystaa maxaad Somaliland horta waxaad u shaqaysaa? Ma dowladda aad u shaqaysaa? Maxaad adigu Somaliland, iminka Somaliland baad joogtaa, maxaa lagugu haysto? Maxay tahay ee aad isleedahay baa u sababa in lagugu haysto?
Adeeraa ku warramo. Anigu xilna kama hayo, umana shaqeeyo. $1 mushaar Somaliland leedahayna ima soo galo, ma fahanti? Aragtidayda iyo ikhtiyaarkayga iyo xurriyadaydan ku tegay Somaliland, ku galay, kuna degana, kuna jooga. Nimankani waxay ku qaraabanayaan SSC baanu nahay oo Somaliland xabad baa naga dhexaysto iyo kan iyo riwaayad.
Maya, adiga markaa waxa ay kugu haystaan ma waxa weeyaan maxaad Somaliland u tagtay? Markaagii horese Somaliland ma joogtay mise meel ka baxsan baad joogtay?
Nimankaasi waxay sal iyo raad rabaan inay ka dhigaan Somaliland maxay Haboon u tagtay. Muhiimaddu waa intaa.
Oo macnaha maxaad Hargeysa u tagtay? Maxaad Hargeysa u tagtay oo Somaliland ugu tagtay ayay ada ayaa la sabab lagaaga dhigay?
Waa intaa.
Waa sababtu waa intaa.
Okay, markii hore maad joogin Hargeysa iyo ma Somaliland maad joogin miyaa, mise markaagii hore?
Inaadeer, ma joogin.
Okay, marka markii aad tagtay ee Somaliland timi ayay hanjabaadahani kugu biireen, iyadoo lagu leeyahay sababaad u tagtaa Somaliland ma jirto.
Ah, waa sidaa.
Ilaa warkii inaynu kala cadaynaa fiican mugtay, mar haddii waraysi la qaadayo dad badan baa ina daawanaya. Marka waxaan rabnaa maadaama waraysiga adna aad war soo duubtay wixii inay qayaxan yihiin oo
Walaalo, wax personal oo nimankaana dhex maray oo aanu isnaqaanay oo xuduudo hore naga dhexeeyay iyo hawlahaasi ma jirin.
Share gareey, share gareey live-ka shaashada garaaca.
Ma fahmaysaa?
Haha.
Ismaqal ma jiraa, walaal?
Si fiican baan walaal kuu maqlayaa, si wanaagsan, dad badanna way ku maqlayaan.
Nimankaa wax gooniyo hore oo naga dhexeeyey ma jirin. Somalilandtaydaan tegay, hadaladayda waxaan qorqoro, waxaan ku hadlo, intaasaa layga tixraacay, boogtuna waa intaa.
Wax kale oo sababa oo lagu raacay, wax kale oo sababa oo laguga haysto oo maxaad Somaliland u tagtay aan ahayn ma jirto.
Caawa haddaan dhinto waxaan u dhimanayaa waa maxaad Somaliland u tagto, wax kaloo naga dhexayn karo aanahay ma jirto.
Waa gartay. Marka weli Somalilandna wax xilana kama haysid, wax shaqaana kama haysid. Waxaad tiri mushaar kama qaato, xil kama hayo, wax alaale waxaan ka hayga, waxaan hay gabadh shacbiya oo wadankeeda iskaga nool.
Haa.
Haye. Ma jirtaa, okay, ma jirtaa, waxaan saan dareemi karay waxay kuusoo direen message-yo iyo fariimaha laguu soo diray, waxa yacni gudaha oo dhaqdhaqaaqa ma dareentay oo ka baxsan message-yada iyo fariimaha aad haysid ee caddaynta u haysid?
Igu soo celin, adeer.
Marka Kayse iyo aad cadayntooda, Kayse iyo Cabaas Madani oo aad cadayntooda haysid marka laga tago, ma jirtaa wax dhaqdhaqaaq kale ama shaki kale ama dad kale oo gudaha jooga oo aad yacni dee ku cabsi geliya, ma jirtaa?
Horta shaki kale maba dhici karo oo meeshaan joogaa waa Hargeysa. Hargeysana waxba kuma kala qarsoomaan. Waad arkaysayoo waxaa la dilay meelaha adigu bishan gudaheedii, bishii hadda dhamaatay miyaad gudaheedii baa nin lagu dilay. 10-kii habeenimaa la dilay, 10-kii subaxnimona ninkii dilay waa la hayey. Ma fahmatee?
Haye.
Wax Hargeysa gudaheeda aan uga shaki qabo oo joogaan oo ay ka fulin karaan haba yaraatee ma jirto. Saan anigu aaminsanahay weeyaan. Haddana qof balaayo doona oo dhiig qof ku taamaya Hargeysa daya hela. Marka aniga hadalkayga iyo qoraalkayga, idhagayso walaal, hadalkayga iyo qoraalkaygu de ogaansho unbuu iga lahaa maantaa noola.
Waxaad ku dartay waraysigii aad adigu lifekii aad soo gashay, waxaad ku dartay, waxaad tiri gurigaygii baa la tilmaamay, xaafadaydii baa la tilmaamay, noloshaydii oo dhan baa la tilmaamay. Saasaan haddaanan khaldanayn, saasaa waraysigaaga ku jiray.
Ahe.
Inay ku yidhahdeen macnaha xaafadii waan garanaynaa halkaad degan tahay, waxaasoo dhanna waa ognahay.
Ahe.
Siday u sheegeen ma saxba xaafadda mise wax kalaa ka bedelnaa?
Xataa fidyowgu isagu soo duubay siduu u hadlayo, sirdoon bay u shaqaysaa, waxaanay u shaqaysaa. Anigu dowladi ama sirdoon ha noqoto, sirdoonku dowlad buu kamid yahay, ama sirdoon ha noqoto ama wasaarad ha noqoto ama madaxtooye ha noqotee, wax aan Somaliland u qabto oo xil ah oon u hayaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin guriga aan deganahay iyo halkuu ku yaallo iyo wuxuu yahay iyagaaba caddaynu haya, iyagaa sheegaya.
Wayna sheegeenba macnaha already message-yada iyo fariimaha aad haysid wayba sheegeen, bay ku sheegeenba.
Fariimo maahe, fidiyoyaday soo duubeen bay ku sheegeen.
Okay, Habboone, waad mahadsan tahay. Maxaad nala wadaagaysaa iyo su-aalihii aan ku rabay inaan ku weydiiyo iyo muhiimadii aan rabay inaan ku weydiiyo iyo wixii lagugu haystay waan helay. Marka maxaad fariinoo halkan aad shacabka ku daawanaya aad uga gudbinaysaa?
In adeeray, horta aad baad umahadsan tahay. Saan horeyba kuugu sheegay, aniga xaaladdu waxay iga ahayd intaysan dee afsalax ku dheg noqonin, waxay iga ahayd xaal mastuur iyo in hoos loo xaliyo iyo gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayo toliimo. Way noqon weydayo, xadkii baa laga soo tallaabay. Caddayn in ugu filan waan haystaa, ma garata? Niman dhiig ku taamaya inay ii hanjabayaan ay handadayaanna waan haystaa. Ma fahmaysaa? Anigu saan horay u sheegay ee aan fidyowgayga ku sheegay ee aan qoraalkayga ku sheegay ee aan beerjajkayga ku sheegay, haa.
Shaashada garaaca walaal, sheergareeya dee.
Caawa haddaan dhinto labadaa nin baan u maqanahay.
Oo ninka koowaad Cabaas Madani yahay, ninka argagixisada ee dilalka fuliye ee aniga ii handada ee idili karaana aaminsanay. Anigu ilmaha yare kale maba aqaane. Ninka aan aaminsanahay inuu caawa idili karo oo aan u dhimanaya waa Cabaas Madani.
Oo aad qoraaladiisii haysaa, cadaymihiisana aad haysaa?
Labadoodaba cadaymahooda.
Yaad la xidhiidhay? Waxaad igu tidhi markii hore ku jirtay, waxaad tidhi waxaan la xidhiidhay 5 bilood ka hor, waxaan la xidhiidhay faamiliga Cabaas.
Haa, waan la xidhiidhay. Waxaa laygu yidhi caafimaadiyan buu wax u qabaa.
Marka macnaheedu waxay tahay annaga waxba kama qaban karno wey macnaheedu miyaa macnaha?
Ha, gacmo maran bay ka istaagaan, waxaan ka qaban karnaa ma jirto baa eheladoodu igu yidhaahdeen aniga. Walaaladiibaa igu yidhi wax alla waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Ma garatay? Dee dadkii dhalay hadday yidhaahdeen waxaan ka qaban karnaa ma jirto, iyagiina rag aan sharci la tiigsan karo ila jooga waddankii aysan ahayn oo dad soo adeeganaya, soo adeegsanaya, aar naftu meelay gaadhi Ilaahay baa og. Saan horay u sheegay, gogoshaan caawa seexda haddaan kasoo toosi waayo raggaasaan u maqana. Waa intaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Habboonay Laanta Bari. Waa inantaasi live ay soo gashay, waa gabadh Dhulbahantaa, Hargeysa joogta, live ay soo gashay. Waxay tiri caawa haddaan dhinto mar. Habboonay, bal nimankiina waan raadinayaa. Bal wixii arrintaasna de kolley muuqaalkaa soo duubtay waa la wada daawaday, taasaan kuusoo raadiyey. Muhiimadiina waad sheegtay. Marka walaala, aad baad u mahadsan tahay. Wixii kale fariin insha Allah waa isku soo noqon doonaa, Habboonay.